الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة الأعراف مكية. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadi. Ilaahay baa garanaya ujeedka xuruuftaas alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka ka kooban wuxuu uga muraadaya, ilaahay isagaa og. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo unsila la dejiyey, ilayka adiga lagu dejiyey Nabi Muxamedow. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ciriiri minhu liajlihi kitaabkaa dartii laabtaada yaynan ciriiri ahaan. Litundira inaad digtidna loo dejiyey, bihi qur-aankaa aad ku digtid, iyo wadikraa waanin loo dejiyey, lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Ittabicuu raaca mu'miniiney dadow maa kii unsila ilaykum adinka laydii dejiyey raaca, min rabbikum rabbigiin xaggiisana laydinkaga dejiyey. Walaa tattabicuuha raacinina awliyaa'a kuwa aada adeecdaan oo aada xidhiirisaan min duuni illaahi ilaahay kayrkiina xaalada ay yihiin. Qaliilan maa in yarbaad tadakkaruuna waansamaysaan. Suuraddan waxaa weeye suurad maki ah, sidii suuradihii makiga ahay oo kale ayay waxay ka warramaysaa jaanibka ama dhinaca caqiidada ah iyo qur-aanka kariimka ah iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bani aadamka oo iimaanka loogu yeero. Aayadahooda 200 iyo dhowr aayadood wey, 206 aayadood, 205 aayadood meelahaas wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanaya. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruuftaa ilaahay wuxuu uga jeedo isagaa og. Waddadaasaa ugu fiican xuruufta noocaasa. Qaybo ka mida suuradaha qur-aanka ilaahay jala wacalaa uu ku bilaabay sidaas in la yidhaahdaa ugu wanaagsan bay yidhahdaan culummadu. Macaani iyo tafaasiir kale oo maxaanku dhahay lasoo guuriyaana way jiraan, laakiin waddada ugu fiican in la yidhaahdo weeye allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey. Qur-aanka dhan baa looga jeeda, qur-aanka dhan baa looga jeeda, ama waxaa looga jeedaa aayaddaani markay soo degaysay intii qur-aan oo markaa tiilay, markaas qur-aankii soo degsanaa baa la ishaaraya, ama guud ahaanba qur-aanka oo dhanba. Kitaabkoo unsila ilayka adiga laguu dejiyey Muxamedow. Falaa yakun kolka yuusan ahaan fii sadrika adiga laabtaada xarajun ciriiri yuusan ahaan minhu kitaabkaas sababtii laabtaada wax ciriiriyayna gelin, oo kitaabkaas in lagaa qaato oo dadku ay kaa yeelaan cabsi aad ka baqaysid oo ka cabsanaysid qalbigaaga yaan ciriiri la gelin, saasuu leey Ilaahi jala wacalaa. Waa ka fasiro kalena way jiraan, laakiin fasirkaas baa ka mid a. Xaraj iyo cidhiiri qalbigaaga yuuna gelin adigoo ka baqaya amaa lagaa qaadan waaya ama maxaan ku lagugu diidaa.
Kolkaasuu Ilaahay wuxuu sheegayaa xikmaddii kitaabkan loo soo dejiyey. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: litundira, inaad digtid, bihi, kitaabkaa inaad ku digtid, sidaas baa loo soo dejiyey. Kitaabkoo unsila la dejiyey, litundira bih, inaad ku digtid loo dejiyey, iyo wadikraa, waanin loo dejiyey. Litundiradaa ficilkaas mansilatu laazim baa la dejinayaa, mafcuulba malow. Litundira, inaad digtid, bihi, kitaabkaa inaad ku digtid baa loo soo dejiyey. Ama mafcuulkiisi waa la xadfay, liyacumma, inuu camimo baa loo xadfay. Iyo wadikraa, waanin oo lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninayo. Xikmadda kitaabka lagugu soo dejiyey kuwaabaa ka mida, litundira bihi, inaad ku digtid oo dadka aada ugu digtid, iyo wadikraa, waanin oo lilmu'miniina la waaninayo. Waxaa lagu waaninayaa mu'miniinta sidan: ittabicuu, raaca mu'miniinay, maa kii unsila ilaykum, adinka laydiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiina xaggiisana laydinkaga soo dejiyey. Kitaabka waxaa la leeyahay kitaabun unsila ilayka buu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala, waa kitaab adiga Nabi Moxamed oo laguu soo dejiyey. Annagana Ilaahay wuxuuna leeyahay: ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey raaca. Sida nabigu lagu soo dejiya annagana kitaabkana lakugu soo dejiyey. Ittabicuu, raaca, maa kii unsila ilaykum, adinka laydiin soo dejiyo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, awliyaa'a, kuwa aada xidhiirisaan oo macsida iyo xumaanta aad ku adeecdaan, kuwa Ilaahay mukhaalafadiisa iyo diidmada amarka Ilaahay aada diidaysaan, kuwa aad ku adeecdaan oo ku daba joogtaan oo aada xidhiirisaan, kuwa ha raacinina, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkiina xaalada awliyadaasi ay yihiin. Qaliilan maa, in yar baa, tadakaruuna, waansamaysaan oo waana qaadanaysaan. Wa kam, in badan oo min qaryatin, qaryo abaan, ahlaknaa, halaag ku xukunnay, oo kolkaan halaag ku xukunnay, fa jaa'ahaa, waxaa u yimid, ba'sunaa, cadaabkeennii, bayaatan, xaalada ay yihiin kuwo hameen ku jira, ow amase hum qaa'iluuna, xaal ay yihiin kuwo qayluushanayo waqtigii qayluushiga ku jira. Famaa kaana dacwaahum, kuwaa tuugmadoodu ma noqon, id waqtina ay tuugeen, jaa'ahum ba'sunaa, cadaabkeenni uu u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaaheen maahane, innaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi sameeya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wa kam min qaryatin. Soo nabiga lama dhihin litundira bihi? Digniintii waxaa ka mida inaad u sheegtid ummadihii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu u soo dejiyey ka jeestay waxyaabihii ku dhacay in loo sheego kuwan oo la yidhaahdo ummadaha noocaasa baa la halaagay, asbaabtaas baa loo halaagay weeye digniintii. Marka waxaa la sheegayaa halkan wixii ummadihii hore oo xaqa ka jeestay ku dhacay si aad isaga jidhaan adinkuna. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wa kam, in badan oo min qaryatin, qaryo ah, ahlaknaa, halaag baan ku xukunnay. Sidaa lagu fasiro, yacni xakamnaa calayhim bilihlaak, iyo in la yidhaahdo wa kam, in badan oo min qaryatin, qaryo ah baan, ahlaknaa, aradnaa ihlaakaha, halaajinteedaanu doonnay. Kolkaan doonnay, fa jaa'ahaa ba'sunaa, isla markii waxaa la cirbiyey oo ka daba yimid ba'sunaa, cadaabkeennii. Haddaan labadaa mid lagu fasirin ee la yidhaahdo wa kam, in badanoo min qaryatin, qaryo ah, magaalo baan, ahlaknaa, halaagnay, markaan halaagnay bacdigeed, fa jaa'ahaa ba'sunaa, waaba la halaagay. Fadu waa tartiib bay faa'iidaysaa iyo tacqiib. Marka ahlagnaa, waaban halaagnaye, cadaabku muxuu soo doonayaa wey. Ahlagnaa waa ima in lagu fasiro yacni halaagoodaanu xukunnay, markaan xukunnay waxaa la cirbiyoo degdegba u yimid baaskii iyo cadaabkii lagu halaagi lahaa. Ama la yidhaahdo ahlaknaa aradnaa ihlaakaha, inaan halaagno baan doonnay, kolkaan doonnayba isla markii fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaata. Wa kam, in badanoo min qaryatin ah, qaryada hadda magaalada waxaa looga jeedaa ahalkeeda, waxaa la halaagayaa waa ahalkii oon oo cadaabka uu saamaynaya. Wa kam, in badan oo min qaryatin ah, ahlaknaa, halaageedaanu xukunnay, kolkaan xukunnay, fa jaa'ahaa, qaryadii, ba'sunaa, cadaabkeennii baa u yimid, Bayaatan xaalada ay yihiin kuwa hameen ku jira, aw amase hum qaa'iluuna xaalada ay yihiin kuwa qayluushanaya. Ayagoo hoyday ama harsaday baa cadaabku u yimid wey. Macnaha iyagoo moog wey, iyagoo qaflo ku jira. Waa labada waqti ee maxaanku dhahay dadku ay khaflada ku jiraan, labadaba waa la jiifaaye, maxaanku dhahay guryaha lagu jiraa. Bayaatan xaalada ay yihiin kuwo hoyday oo hameen ku jira, aw hum qaa'iluuna xaal ay yihiin kuwo qayluushaday oo waqtigii duhurka seexday. Labadaa midood xaalay ku sugan yihiin baa cadaabkeenna u yimid. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum, yacni aqwaamtaa la halaagay, qaybna iyagoo naa'imiina oo hurdayo hameen ku jira baa cadaabku u yimid, qaybna iyagoo qayluushanaya baa cadaabku u yimid. Ujeedkuna waxa weeye waqti ay moog yihiin baa si lama filaana oo khaflaa loo qabtay wey. Famaa kaana dacwaahum, tuugmadoodii ma noqon, id waqtina ay tuugahayeen, jaaahum cadaabunaa, jaaahum ba'sunaa, baaskeenni uu u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, innaa kunaa annagu daalimiina baan ahay. Macnaha inay dembigoodii qirtaan mooye wax kale waa kari waayeen wey. Cadaabkii iskama difaaci karaan. Ilaahu hanala ka celiyo laga yeeli maayo, cadaabku waa yimid. Xiilad kale ma hayaan inay yidhaahdaan mooye, awal baan daalimiin ahayn, waa noo dhammaatay annaga. Ictiraaf inay qirtaan wixii xumaayo ay sameeyeen keliya oon bay awoodeen wey. Oo maxay taraysaa iyaduna? Waa qoomamo, waa shalaayahayaan, waa qoomamaynayaan keliya bis. Markaas taa oon bay naf bideen, waxay isleeyihiin haddaa qoomamaysaan ama oon laydinka fakiyaabay isleeyihin cadaabka. Ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, toogmadoodii wax kale ma noqon, innaa annagu kunaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah oo maxaanku idhaahay cibaadadu meeshii ay mudneed meelaan ahayn baan dhignay. Dulmigu waa shaygii oo meeshii uu mudnaa meelaan ahayn aa dhigtid wey. Cibaadadii iyo meeshii la rabay in laga dambeeyo, axadkii la rabay in laga dambeeyo axadaan ahayn baan ka dambayntii iyo cibaadadii siinay wey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay falanas'alanna, waan weydiinaynaa, aladiina kuwii ursila ilayhim, rususha kuwii loo diray waa weydiinaynaa. Walanas'alanna, waa weydiinaynaa, almursaliina, kuwii loo dirana waa weydiinaynaa. Falanaqusanna, waan qisoonaynaa, calayhim korkooda, bicilmin, cilmi xaggiis ayaan uga warramaynaa. Wamaa kunnaa, annagu ma ahayn buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, ghaa'ibiina, kuwa maqan. Markaas aan su'aalayno kama anaa maqnayn wixii ay sameeyeen, waa arrin aan ka warqabnee. Su-aashaan iyagaa lagu dhaleecaynaya, waa lagu bahdilaya, waa lagu dhaleecaynaya. Waa kaas Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliina. Kuwii wax loo diray waa ummadihii, kuwii nebiyada loo diray ee rususha loo diray, kuwaas waan su'aalaynaa. Waa kaas. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Maalinta Ilaahay u naadinayo ummadaha oo ku odhanayo maada ajabtum lmursaliina, kuwii laydii soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat calayhim ilambaa, markaasaa waxaa ka indhabeelahaya akhbaartii, ayaga iyo akhbaartiibaa isweynaya, waxba ma hayaan. Nebiyadana waa la weydiinaya yowma yajmacu llaahu rusula, maalinta Ilaahay rususha kulminahayo, fayaquulu uu odhanayo maada ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Ummadihii laydii diro aad u tagteen maxay idin yidhaahdeen? Markaasay odhanayaan adiga waxaad og tahay mooye, Ilaah annagu wax kale ma ogin. Waa kaas. Markii labada qoloba saas yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu leeyahay falanaqusanna calayhim, annagaa u sheegayna kuwii loo diray, kuwii la diray wixii lagu yidhi iyo kuwii loo diray waxay yidhaahdeen, labadaba annagaa u sheegayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Falanas'alanna, waan weydiinaynaa, aladiina kuwii ursila ilayhim, rususha loo diray, waa ummadihii. Walanas'alanna, waa weydiinaynaa, almursaliina, kuwii la dirana waa weydiinaynaa. Falanaqusanna, waa u warramaynaa, calayhim korkooda, bicilmin can cilmin, cilmi xaggiis baan uga warramaynaa. Waa kaas ogaal aan ognahay waxa ay sameeyeen. Waa kaas. Wamaa kunnaa, annagu ma anaan ahayn buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, ghaa'ibiina, kuwa maqan oo waxa ay samaynayeen rusushu waxa ay ku jawaabeen iyo wixii loogu jawaabay annagu ma anaa ma moognayn oo kama anaa maqnayn. Waalwasnu, miisaanidda, wasniga alxaqu ee cadaaladda ah, yowma-idin maalintaabuu ahaaday. Maalinta su-aasha Ayaa miisaankii cadaaladda aha dhacahaya. Sidaan buuna u dhacayaa. Faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaanayo oo xasanaadkiisu ay bataan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa almuflixuuna, kuwa aflaxay ah oo liibaanay. Waman qofkii khafat mawaasiinuhu, duulkii ay fududaato miisaanyaalkooda xasanaadku, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum, naftoodiiba khasaaray. Faa'iide ay soo hooyaan iska dhaafe, lafihii bay khasaareen wey. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed bay u khasaareen, yadlimuuna kuwa inkira ay ahaayeen, biaayaatina aayadaheenna inkira. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walwasnu miisaanidda oo acmaasha la miisaamahayo, ama suxuftii iyo warqadihii acmaasha ay ku qorneed la miisaamahayo, ama ashkhaastii iyo dadkii acmaashan sameeyey naftooda la miisaamahayo. Saddexdaa qowlba way jiraan. Waxa la miisaamaya waa acmaashii, maya waa suxuftii iyo warqadihii acmaashu ku qorneed, maya waa dadkii acmaasha samaystay. Midaad tidhaahdid baa walwasnu miisaanidda, wasnigii alxaqu ee cadaaladda ahaa, kaa'inun yowmaidin, maalintaa oon buu ahaaday wey. Maalinta Ilaahay leeyahay falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, maalintaas baa miisaanka xaqa ah oo cadaaladdahi u dhacaya. Sida u dhacayaana waa sidan: faman duulkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, waxyaabahoodii la miisaamay, waxyaabahoodii la miisaamay duulkii ay cuslaato oo xasanaadkooda ay ku cuslaato, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga onbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman duulkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, mankaas waxyaabihiisa la miisaamay, fa ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii weeye khasiruu anfusahum, naftooda khasaaray. Naftiibay khasaareen. Ribix iyo inay keenaan faa'iido iska daa, macnaha faa'iidadii bay khasaareen maahane, xataa lafihii iyo ra'sulmaalkiibay waayeen wey, naftoodii bay khasaareen. Waa ka khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaariyeenno kale way jidhaan. Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed bay naftooda u khasaareen, yadlimuuna kuwa inkira, macnaa yajxaduuna kuwa inkira ay ahaayeen, biaayaatina aayadahana inkira. Inay naftooda maalintaa khasaaraan oo naftoodii xataa ay soo hoyin waayaan, faa'iido kale iska badaaya, waxaa keenay bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed yadlimuuna kuwa inkira ay ahaayeen, biaayaatina aayadahena inkira. Walaqad makannaakum, bani aadamow, waxaan idin dejinnay, fil ardi ardada dhexdeeda waan idin makaninay, gacantaanu idiin gelinnay, waa idin hansiinay, saa doontaan baa ugu tasarufaysaa dhulkaa, sidaa rabtaad ka yeelaysaa, ciiddiisa iyo dhagaxiisa iyo dhirtiisa saa rabtaan baa ugu tasarufaysaa. Wa jacalnaa lakum waxaan idin yeelnay, fiihaa ardada dhexdeeda, macaayisha waxyaabo lagu noolaado, sharaabkii aad cabi lahaydeen iyo waxaad cuni lahaydeen oo adinka iyo daabadihiinuba aad ku noolaan lahaydeenna waan idiin dhignay. Qaliilan maa in yar baa tashkuruuna nicmadaa ku shukrinaysaan. Nicmadaa intaa ku shukrinaysaana wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa waa in yar. Walaqad makkannaakum, bani aadamow, nicamtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey bani aadamkan haddan qur-aanku kusoo degayo iyo kuwii ka horreeyaba oo haddana beeninaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, baa waxaa la xusuusinayaa nicamtii loogu nicmeeyey oo munaasabku u ahaa nicmadaa inta ka shukriyaan inay Ilaahay rumeeyaan ee ayna Ilaahay beenin. Walaqad makkannaakum, bani aadamow, waxaan idin makaninay, waxaan idin dejinnay, fil ardi ardada dhexdeeda. Wajacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay, fiihaa ardada dhexdeeda, macaayisha waxyaabo lagu noolaado oo sharaabkii iyo cuntadii ah. Qaliilan maa in yar baa tashkuruuna shukrinaysaan. Walaqad khalaqnaakum waan idin abuurnay, uma deedna sawarnaakum waan idin suuraynay bani aadamow. Uma qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, sujuud oo ikraam iyo maamuus iyo weyneyn ay ku dheehan tahay. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahane, lam yakun ibliis min asaajidiina kuwa sujuuday ka mid maahayn. Qaala kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka ibliisow, maxaa kugu xambaaray Allaa tasjuda, inaada sujuudin, id waqti inaada sujuudin maxaa kugu xambaaray? Amartuka, sujuudda aan ku amray. Markaasuu Ibliis ciladiibuu sheegaya uu u sujuudi waayey. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga khayrun ka khayr badan minhu Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii min naarin, dab naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu Aadamna min diinin, dhoobaa ka abuurtay. Labada maado iyo cunsurka aan ka kala samaysannahay baa kala fiican. Ma mudna marka axadkii fiicnaa oo maxaanku idhahay laandheeraha ahaa oo ka sharafta iyo maxaanku idhahay qiimaha badnaa inuu axadkii hooseeyo laangaabka ahaa u sujuudo, ma mudna buu yidhi. Macnaha Ilaahu saa wax u xukumaysaa sax maaha wey. Ilaahu sidaa wax u xukumaysa iyo qorshaha qaabkaa u dejisay qaab saxa maaha buu leeyahy. Waa kaas. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, uma sawarnaakum, deedna waan idin suuraynay oo muuqaaladiinna aad ku sugan tihiin baan formalahaas baan idiin samaynay. Uma qulnaa markaa kadib, uma tartiib bay faa'iidaysaa. Maxay keenaysaa marka? Walaqad khalaqnaakum, adinka bani aadamka dadkiinnan waa idin abuurnay waana idin suurayn. Markaan idin abuurnay kabacdi baan malaa'igta waxaan u nidhi: malaa'igay, Aadam u sujuuda. Mana aheede intaana la abuurin, maxaan ku Aadam iyo awlaaddiisu intayna bannaanka imaan ee Nebi Aadam keliya Ilaahay abuuray baa malaa'igtii la yidhi u sujuuda. Marka waxay leeyihin culummadu: walaqad khalaqnaakum, laqad khalaqnaakum, khalaqnaa abaakum wey, aabbihiin baan abuurnay. Uma sawarnaakum, deedna aabbihiin waan suuraynay. Uma qulnaa, markaa kadib baan lilmalaa'ikati waxaan u niri usjudo. Waxaa laga hadlayaa waaba Aadamba abuurista la sheegaya, waa kaas. Ama waxay leeyihiin uma qulnaa, umadan baa bimacna lwaawi oho tartiib aan faa'iidaynayn. Wa qulnaa, waxaan niri wey, lilmalaa'ikati waxaan u niri usjuduu liaadama, ee tartiib ma aha. Walaqad khalaqnaakum, walaqad khalaqnaa abaakum, aabbihiin baan abuurnay bani Aadamow. Uma sawarnaakum, dhoobaanu ka abuurnay. Uma deedna sawarnaakum, sawarnaa abaakum, aabbihiin baan suuraynay oo muuqaalkiisaan iyo xibnahan kala habaysan baan u yeelnay. Uma markaan suuraynay bacdigeed, qulnaa lilmalaa'ikati waxaan u nidhi usjuduu, malaa'igay sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Waa ka taxiya iyo ikraam, waa kaas. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ahane. Malaa'igtuu ku dhex jiray, laakiin Ilaahay wuxuu caddeeyey kaana min aljinni. Ibliis wuxuu makhluuqa jinka la yidhaahdo waa ka buu ka mid ahaa Ibliis, laakiin amarka la amray sujuudda asaga waxbuu ku lahaa. Inuu wax ku lahaana aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kale: id amartuka, markaan ku amray baa laleeyay. Id amartuka baa laleeyay, amarka waxbuu ku lahaa. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Lam yakun Ibliis min asaajidiina, kuwa sujuuda ka mid maahayn, kuwa sujuuday ka mid maahayn. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka, Ibliisow, maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Oo laada markaa zaa'ida laga dhigo sidii Suuratu Saad oo kale, waa kaas. An tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, an tasjuda, Suuratu Saad tii ku jidhay oo kale, laadan zaa'ida. Ama maa manacakada la yidhahda maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray anlaa tasjuda, inaadan sujuudin? Sababka keenay inaad sujuudi weyse muxuu yahay? Id waqtina aadan sujuudin, id waqtina aada sujuudid, amartuka, aan ku amray. Kolkii aan ku amray inaad sujuudi weysid maxaa kugu xambaaray? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga khayrun minhu, Aadam ka khayr badan, maxaa yeele maadadaan ku kala duwannahay. Wax asalkiisa ku faana waxaa la Ibliis baa u horreeyey asalkiisa. Waryaa ma anoo saasa wax yidhaahda oo ku faana oo Ilaahay ku caasiya, asagaa ugu horreeyey. Khalaqtanii, Ilaahu waad i abuurtay buu yidhi, min naarin, naar baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, Aadamna min diinin, dhoobaa ka abuurtay. Naartu waa jismi oo nuuraaniya, wax nuurahayo iftiimayo wey. Dhoobaduna waa wax mugdiyo oo rasiin oo maxaan ku dhahay aan iftiin iyo nuur lahayn. Marka labada maaddaa kala fiican buu leey. Aniga maadada aan ka samaysanahay iyo maadada Aadam ka samaysan yahay waa kala duwan yihin, taydaa fiican. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: sidaa haddii xaalkaagu yahay, fahbid, deg, minhaa, samada ka deg. Famaa yakuunu laka, kuuma habboona, An tatakabara, inaad kibirtid, fiihaa, samada dhexdeeda inaad ku kibirtid, ma astaahishidoo kuma habboonee. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysan mid ka mida baa tahay, ogow. Waa ka samada iyo meeshaan karaamada iyo sharafta iyo cizigu uu yaallo dadka Ilaahay ka dambeeya iskale, dadkaasay xarun u tahay. Amaa dadka iswaaweyneeya halkan booskoodii maaha, waana dullaysantaho adigoo makhluuq oo dhan ku lacnadayo weliba iskaga bax baa ley meesha. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbid, Ibliisow deg, minhaa, samadaa loo celiyaa, minhaadaas jannada loo celiyana way jidhaan. Minhaa, samada ka deg. Famaa yakuunu laka, adiga kuu ansixi mayso, kuumana habboona, an tatakabara fiihaa, samada dhexdeeda inaad isku waaweynaysid oo aad ku kibirtaa kuuma habboona. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: andirnii, ilaahu ii kaadi, ilaa yowmi, maalin inta laga gaarayo, yubcahuuna, khalaa'iqda lasoo bixinayo. Markuu ogaaday dee in la lacnaday oo Ilaahay raxmaddiisa laga fogeeyey, wuxuu is yidhi: amaad geerida kharaarkeeda amaad ka badbaadaa yowmulbacdiga inta laga gaarayo, ilaahu idaabuy oo nafkhada u dambayso oo khalaa'iqdu ay ku soo baxayaan. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: andirnii, ilaahu ii kaadi, ilaa yowmi, maalin inta laga gaaro, yubcahuuna, khalaa'iqda lasoo bixinayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaa ka mid tahay. Laakiin intee loogu kaadinaya wey? Sida aayad kale ay caddaynayso, ilaa yowmi lwaqti lmacluumi baa lagu kaadinaya wey. Waqtiga macluumkaa maalintiisa inta laga gaaro waa maalinta oo nafkhada uulada ah ee caalamku uu ku kharaabahayo, caalamku uu ku kharaabahayo. Taa un baa lagu gaarsiinaya, cumriga waa lagu dheeraynaya, laakiin geeri lagaa badbaadi mahayaa laleeyahy, geerida ma ka badbaadaysa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta ay baadisay sababteed, la aqcudanna, waan fadhiisanayaa, lahum, bani aadamka, siraadaka, waddadaadaan u fadhiisanayaa, siraadkii almustaqiima toosnaa. Uma laa tajidu, ma helaysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, xaalada ay yihiin ma helaysid. Halkan Ibliis wuxuu rabaa bani aadamka inuu ka aarsado. Nabiyullaahi Aadam karaamadii iyo maamuuskii loo samaynayey buu diiday. Markaasaa waxaa lagu xukumay inuu meeshii wanaagsaneedee akhyaarta Ilaahay joogeen in laga cirdeeyo. Waxaa lagu xukumay min asaakiriina inuu ka mid noqdo. Waxaa lagu xukumay kuwa la lacnaday ee naxariista Ilaahay laga fogeyey inuu ka mid yahay. Wuxuu go'aansaday marka dadkii sidaa sababteed, dadkii sababtood sidaa loo yeelay inuu ka aarsado buu go'aansaday. Kolkaasuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay: fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aadi baadiyeysay sababteed baan ku dhaartaye, la aqcudanna, waan fadhiisanayaa, lahum, libani aadama wey, reer bani aadam waxaan u fadhiisanayaa, siraadaka, waddadaada, almustaqiima toosan, siraadkaaga mustaqiimkaa ee adiga ay kugu soo gaari lahaayeen halkaasaan u fadhiisanaya. Uma la aatiyannahum, deedna waan u imaanayaa, min bayni aydiihim, hortoodaan uga imaanaya, xagga aakhiradan ka soo gelaya. Aakhira ma jidho, laysu soo bixin maayo, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, dhinacaasaan ka soo gelaya. Wa min khalfihim, gadaalkoodana waan kaga imaanaya, adduunyadaan kaga imaanaya, adduunyadaan jeclaysiinaya, waa u qurxinayaa. In hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxya, saasaan barahaya. Waxaana waa noloshaan adduunyada, wax kale ma jiraan. Waa la dhiman jiray, waana la noolaan jiray, haddana sidaasaa la ahaanaya, waa la dhimanaya, waa la noolaanaya. Xagga adduunyadan kaga imaanaya gadaale. Wa can aymaanihim, midigyaalkoodaan uga imaanaya, acmaasha saalixaadkaa baan ka soo gelaya, waa ka wehsi gelinaya, acmaashaan ku cuslaynaya, cajis baan ku beeraya. Wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkoodaan uga imaanaya, xagga sayi'aadka baan ka soo gelaya, waa u qurxinaya, acmaasha sayi'aadkaa baan u qurxinaya. Deedna maxaa dhacaya? Walaa tajidu, ma helaysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, xaalada ay yihiin ma helaysid. Yaa u sheegay Ibliis? Wuu maleeyey, wuu saadaaliyey iyo qorshaha uu degay oo ah inta waddo uu kaaga imaanayo, inta waddo uu ka soo gelayo. Cadow xaggee kaaga yimaada? Kor badanaa cadow kama yimaado, hoosna badanaa cadow ama horay buu kaa soo galaa, ama gadaal buu kaaga yimaada, ama midig ama bidix. Marka afartii jahaba markuu qorshaystay inuu kaa soo galo, adiga iyo qaabka a u samaysan tahana uu ku yaqaano, Waxaa u soo baxday in badan oo ka mida bani aadamka inuu ku guulaysanayo inuu habaabiyo. Wa ficlan malihii uu malaynayana waa u rumoobo. Ilaahay baa yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna. Waa kaas, Ibliis malihiisii ayuu ka rumeeyey. Waa kaas. La aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisanayaa, siraadaka, waddadaada, almustaqiima, toosan. Uma deedna la aatiyannahum, bani aadamku waan u imaanayaa, min bayni aydiihim, hortoodaan uga imaanaya. Waa arrimaha aakhirada, wixii aakhiro ku saabsan oo dhan baan ka shaki gelinaya. Waa kaas. See qabrigan baa lagu geliyey, waad dhimatay, ciiddaad ku cuntay, waad baaba'day, see ku suurtowdaa? Markaasaa qaarkood waxay leeyihiin: aidaa kunaa cidaaman a inaa lamabcuuhuun? Markaan lafa noqonno, weliba aan baaliyoonno, miyaana la soo bixinaya? See ku suurtowdaa? Waxaasaan ku beerayaa buu le. Waa kaas. Wa min khalfihim, gadaalkoodana waa uga imaanayaa, adduunyadaan jeclaysiinaya. Wa min khalfihim waa arrimaha adduunyada, adduunyadaan jeclaysiinaya. Wa can aymaanihim, midigyaalkooda xaggoodana waan uga imaanaya, acmaasha saalixada ah baan ka soo gelaya, waa wehsi gelinaya. Waa dhallin yar tahay weli, weli maada weynaana, markaad weynaatid baad taraawiixda tukan doontaa, Qur-aanka markaasaad akrin doontaa, markaasaa cibaada. Hadda weli dhallinyaraa tahay, cabaar iska soo baashaal oo ma sii joogaysa? Yaa kuu damaanad qaada inaad sii noolaanaysa? Yaa kuu kafaalo qaada inaad sii jiraysa? Waa sax, dhallinyarada waxa uu ugu sheekeeyo ugu badan bay ka mid tahay. Waa weli weeye, odayaasha safka hore ku jiray, annagu dib baan ka imaan doonaa. Hay, waa kaas. Wa can shamaa'ilihimna waan ka soo gelayaa, bidixyaalkooda dhinaca macaasidaan uga imaanaya. Dunuubtan adduunyada waa tooba keenaysaa, maxaa ka macnaa? Ilahi waa qafuur raxiim buu ku leeyahy, xoogaa ka tuura buu ku leeyahy. Waa ka sallaxa iyo meelahaas xoogaa Ramadaanka mogtahay, xoogaa waa waqtiga lagu dhameeya, xoogaa aan waqtiga kusoo dhammayna buu leeyahy, aan waqtiga kusoo dhammayno. Oo waqtiga dhammaynaysid soo midka lagugula xisaabtamaya ma adiga oo qorshihiisu berri qiyaamo uu ka hor yaallo? Dhinacaasna waa kaga imaanaya. Walaa tajidu, ma helaysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, xaalada ay yihiin ma helaysid, kuwa kugu shukriya oo adiga daacadaada la yimaado ma helaysid. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, samada ka bax, mad'uuman, xaalaad tahay ku la ceebeeyey, madxuuran, xaalada aad tahay ku la fogeeyey oo raxmadda Ilahay laga fogeeyey. Laman duulkii tabiicaka ku raaca minhum, bani aadamka xaaluu ka mid yahay, la amla'anna jahannama, jahannama ayaan buuxinayaa, minkum, adinkaan idinka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Ilaahay jalla wacalaana wuxuu ku leeyahay: si kastoo aad yeeshaba, horta adigu halakan ka bax adigoo ihaanaysan oo dullaysan, adiga iyo wixii ku raacana jahannamo inaan ka buuxiyaan ballanqaaday buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaas. Marka yacni qof walba waa inuu ogaadaa Ibliis qorshaha uu dhigtay iyo waxyaalaha iyo dabinada uu noogu talagalay iyo meelaha uu naga soo gelahayo iyo waxa uu noogu sheekaynayo. Ciddii sheekadaas iyo maxaan ku idhahay ee qorshooyinkaa Ibliis u hoggaansantana inay u taallo laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Waa kaas. Xogtaas in la ogaado weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo gudbinayo. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, samada ka bax, mad'uuman, xaalaad tahay ku la ceebeeyey ama ku loo carooday xaalaad tahay, madxuuran, xaalaad tahay ku la fogeeyey oo raxmadda Alle laga fogeeyey. Laman duulkii tabicaka ku raaca minhum, bani aadamka xaalada uu ka mid yahay, la amla'anna, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa buuxinayaa, jahannama minkum, adinkaan idinka buuxinaya, adiga iyo kuwaas kaloo ku raacay, ajmaciina, dhammaan xaalada aad tihiin. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta, adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, jannada dega. Fakulaa cuna minhaa, fakulaa cuna, min xaysu, meel ka cuna, shi'tumaa, aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaan ha u dhowaanina, oo fatakuunaa, kolkaas aad ahaataan, min aldaalimiina, daalimiinta kuwo ka mida aad noqotaan. Halkaana Ilaahay jala wacalaa Nebi Aadam baa Ilaahay la khidaabaya markii Ibliis uu diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo, lana cirdeeyey oo meeshii sharafta laheyd laga cayriyey, uu hanjabay Ibliis oo Aadam iyo owlaaddiisa uu u hanjabay buu Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: Aadamow, adiga iyo xaaskaagu jannadan dega, meel alla meeshaa rabtaanna ka cuna, geedkaana isku taabanina. Geed mucayan oo loo ishaaray ee geedaha ka soocan wey. Muxuu ahaa iyo magaciisu hebel buu ahaa, wax maslaxahay kuma jiraan. Waxaanu anagu ictiqaadinaynaa geed geedaha ka mida in la yidhi ma taaban karti.
Haddaad taabatanna daalimiintaa ka mid noqonaysa. Ninkii odagaah oo dhaartayna ogow, ninkii odaga ahaa oo dhaartay ee Ibliis ahaa oo inuu kuu sujuudana diiday, asagana dartaa loo cirdeeyey iyo amar diidadii sidaa la soco. Yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu, aljannata dega, fakulaa cuna, min xaysu meel shi'tumaa aad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedan oo fatakuunaa aad ahaataan. Fatakuunaa ama waa mansuub ama waa majzuum. Fatakuunaa, falaa takuunaa haddii la jasminayo, ha ahaanina min aldaalimiina, ama fatakuunaa kolkaas aad ahaataan min aldaalimiina. Fawaswasa lahumaa, Aadam iyo xaaskiisii waxaa waswaasiyey ashaydaanu, Ibliis baa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa inuu u muujiyo darteed maa wixii wuuriya la qariyey canhumaa labadooda laga qariyo min saw-aatihimaa cawrooyinkoodii ah. Wa qaala wuxuu yidhi markuu waswaasinayey, erayaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati geedan, ilaa an takuunaa inaad ahaanaysaan mooye malakayni laba malag, oo amase takuunaa aad ahaanaysaan min alkhaalidiina kuwa waara kuwo ka mida aad ahaanaysaan. Wa qaasamahumaa, labadoodii waa u dhaartay, innii anugu la min annaasixiina baan ka mid ahay buu yidhi, kuwa naseexaynayo lakumaa labadiina idiin naseexaynaya. Waa ka shaqadiisii uu hore ka bilaabay. Fa waswasa lahumaa, Aadam iyo xaaskiisii ashaydaanu Ibliis baa waswaasiyey, qalbigoodu wuxuu ku riday warkaan buu qalbigooda ku riday soo socda. Muxuu u waswaasinayaa? Liyubdiya lahumaa inuu u muujiyo, ama laamta laamul caaqibati laga dhigo, qaradkiisa oo waswaaska asaga uu ka lahaa inay Ilaahay caasiyaan oo jannada ay ka soo baxaan buu rabay asaga. Waa ka, laakiin ciribtii waxay noqotay cawrooyinkoodii iyo wixii u qarsoonaa iyo xushmaddii in maxaanku raha Ilaahay ka qaaday oo waxyaabo badanoo u qarsoonaa ay bannaanka yimaadeen. Laakiin qaradkiisu, qaradka iyo danta uu leeyahay waxay ahayd inay macsi ku dhacaan, jannadaana laga saara buu rabay, sida asaga waa meesha sharafta laheed looga saaray. Waa kaas. Liyubdiya inuu muujiyo, liyubdiya lahumaa ayaga inuu u muujiyo darteed maa wixii wuuriya la qariyey canhumaa xaggooda laga qariyo. Maxay ahaayeen? Oo min saw-aatihimaa cawrooyinkoodii ah, cawrooyinkoodii. Wa qaala wuxuu yidhi, waxyaalaha uu ku waswaasiyo qalbiga uu ka geliyey bay ka mid tahay: maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama nahyin, can haadihi shajarati geedan kaliya. Muxuu Ilaahay idinkaga nahyey? Ilaa an takuunaa, ilaa karaahata an takuunaa, inaad ahaataan malakayni laba malag inaad ahaataan buu Ilaahay kahanaya, oo amase takuuna aad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waara oo weligood jooga. Suuratu Daah, hal adulluka buu ku yidhi. Erayadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga xikaayoonayey oo uu ku waswaasiyey waxaa ka mid ahaa: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waaritaanka iyo geedka boqortooyada aan baaliyoobayn ma ku tusaa buu leeyahay Ibliis. Waa kaas. Macnaha Ilahay geedkan wuxuu idinkugu diiday laba malag inaad noqotaan buu idii diidan yahay. Dadka aan makhluuqa aan dhiman ee weligood iska jira oo iska noolaada inaad noqotaan buu idii diidan yahay. Intaa muxuu ku daray? Waqaasamahumaa, waa u dhaartay, innii anugu la min annaasixiina, kuwa naseexaynayaan ka mid ahay, lakumaa labadiina idiin naseexaynaya buu ugu dhaartay. Fadallaa, waa ka fadallaahumaa, waa kaas. Waa laalaadiyey Ibliis, waa kaas. Labadoodii buu laalaadiyey biguruurin, wax uu ku kadiyey buu ku laalaadiyey. Fadallaahumaa, fadallaahumaa, labadoodii buu laalaadiyey biguruurin, wax uu ku kadiyey dartood buu ku laalaadiyey, wax uu ku kadiyey oo erayadan iyo dhaartan ah. Waa kaas. Fadallaa, waa laalaadiyey, humaa Aadam iyo xaaskiisii, biguruurin buu ku laalaadiyey. Dalliga waxa la yidhaha shayga oo meel kore laga soo laalaadiyo. Meeshii sharafta badneed oo ay joogeenee jannada ahayd buu ka soo tuuray wey. Mansiladoodii qiimaha badnaa buu ka soo tuuray. Waa kaas.
Fadallaahumaa, labadoodii buu laalaadiyey, biquruurin, wax uu ku kadiyey ama kadin sababteed buu ku laalaadiyey. Geedkii bay cuneen, taladii bay ka yeeleen wey. Falamaa daaqaa, maxaa dhacay? Kolkay dhadhamiyeen ashajarata geeddii, badad lahumaa waxa u muuqatay saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay isku dhadhajinayaan, calayhimaa liajlihimaa, dartood, min waraqiljannati, jannada caleemaheeda inay isku dhadhajinayaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodna wuxuu u naadiyey, alam anhakumaa, miyaana idinka nahyin, can tilkumaa, labadiinna midaas, ashajarati, geedda ah, miyaana idinka nahyin? Wa aqul lakumaa, miyaana idi odhan, ina shaydaana, shaydaanku, caduwun, cadow buu lakumaa, labadiinna idin yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Arrintaas baa dhacday. Markuu soo laalaadiyey geeddii bay cuneen. Markay cuneen, cawradooda ayagu ma arki jirin. Qof walba oo labadooda ka midii asagoo cawradiisa ma arki jirin, midkoodna midka kale cawradiisa ma arki jirin. Libaas iyo astur macnawiya baa Ilaahay u geliyey. Geedkii markay dhadhamiyeen, cawradii bannaanka timi. Dhar ma haystaan. Muxuu sameeyaa? Caleentii geedaha jannada buu isku dhadhajinaya soo uga dhigto, maxaanku idhahay, ee waxa uu ku qarsado, maxaanku idhahay, cawrada. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii, badad lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, ama calayhimaa liajlihimaa, dartood inay isku dhadhajinayaan. Maxay isku dhadhajinayaan? Min waraqiljannati, jannada caleemaheedii bay dartood isku karkarayaan say isugu asturaan. Kolkaasaa wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigood wuxuu u naadiyey markii talafara ka baxday, alam anhakumaa, miyaana idinka nahyin, miyaana idinka reebin, can tilkumaa, adinka midaas, ashajarati, geedda ah, geeddaas aad cunteen miyaana idinka nahyin? Wa aqul lakumaa, miyaana idin odhan, ina shaydaana, shaydaanku, caduwun, cadow buu lakumaa, labadiina idin yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Waa kaas. Ina haadaa caduwun laka walizawjika, Suuratu Dah. Ina haadaa caduwun laka walizawjika buu Ilaahay ku leeyahay. Kan oo Ibliisa adiga iyo zawjkaagaba cadow buu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa, yuu jannada idinka saarin oo kolkaa aad dhibaatootaan. Sidii baa dhacday. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Aadam iyo xaaskiisii, rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa anfusanaa, nafteennaan dulminay. Markaan geedda cunnay nafteennaan dulminay. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwo ka mida baan noqonayna. Ilaahay bay baryeen. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ihbitaa, ihbiduu, dega, bacdukum, xaalada qaarkiin, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu u yahay. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, ardada dhexdeeda waxaa ku leedihiin, mustaqarun, meel lagu sugnaado, iyo wamataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fiihaa, ardada dhexdeeda, taxyowna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, ardadaa, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, ayadaa, tukhrajuuna, laydinka soo saaraya. Dabcan Ilaahay wuu aqbalay oo ducadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala ay tuugeen Ilaahay wuu aqbalay, wuu u naxariistay, wuuna u dembi dhaafay. Laakiin mansiladii iyo derajadii ay joogeen waa laga saaray. Qaalaa, waxay yidhahdeen, rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa anfusanaa, nafteennaan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwo ka mid ah. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ihbiduu, dega, horta ba dhulka u dega, jannadan ka baxa. Meeshaani meel ma aha Ilaahay, maxaanku idhahay, amarkiisa lagu khilaafo, meel Ilaahay lagu caasiyay meeshaani maahe. Dega, bacdukum, weliba xaalada qaarkiin, caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu yahay. Waa ka Ibliis iyo adinkaa isku cadow awe. Waa ka Ibliis iyo adinka baa cadow isku ah. Walakum, waxaad leedihiin, bani Aadamow, fil ardi, ardada dhexdeeda, mustaqarun, meel lagu sugnaado, makaano istiqraar oo intaa nooshihiinna aad ku sugnaataan, markaad dhimataanna laydinku xabaalo ayaad leedihiin. Wa mataacun baa leedihiin, waxaad ku raaxaysa, wax lagu raaxaysto, waxaad ku noolaan lahaydeen oo cunno iyo cabitaanba ah ardadaad ka helaysaan, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro, muddada ajashiinna oo aad ka dhimanaysaan intii laga gaaro. Halkaasaa waxaad ku leedihiin Wax lagu raaxaysto. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa ardada dhexdeedaa taxyuuna ku noolaanaysaan, wa fiihaa ardada dhexdeedaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa ayadaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Yaa bani aadama, bani aadamow, qad anzalnaa waxaan abuurnay, calaykum liajlikum adinka dartiin, ama qad anzalnaa calaykum korkiinna waxaan ku soo dejinnay, libaasan labis ayaanu ku soo dejinnay, labiskoo yuwaarii asturaya saw-aatikum cawrooyinkiinna, wariishanna waan soo dejinnay wax laysku qurxiyo. Wa libaasu taqwaa, cabsida labiskeeda, daalika kaas libaasu taqwaha ah yaa khayrun khayr badan. Daalika kaasina min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay. Lacallahum yadakaruuna, dadku inay waansamaan ajligeed baana Alla u soo dejiyey. Labiskii Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa jannada ay ku haysteen ee macnawiga ahaa, markii meesha uu ka baxay oo mukhaalafadii ay sameeyeen oo geedkii la yidhi ha cuninina markay cuneen oo labiskii macnawiga ahaa laga diiray, bani aadamka Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dejinnay waxaa cawradiinna ku asturataan. Soo dejinta hadda cirkaa laga soo dejiyey maxaa laga wadaa? Anzalnaada bimacnaa khalaqnaa lagu fasiro. Khalaqnaa, anzalnaa waxaan abuurnay, calaykum liajlikum adinka dartiin, libaasan yuwaarii saw-aatikum, war labis cawrada idii asturahaya oo inta cawradaa ku asturataan ah, iyo mid oo riish oo sida baallaha shimbirta oo kale oo aad isku qurxisaan oo aad ku xaragootaan. Waa kaas labiskaas baa laydinkugu bedelay. Kaa laftiisa in Ibliis idinka siibo iska ilaaliya. Kaa laftiisa oo adduunyada aad ku labisan tihiin Ibliis inuu idinka siibo oo gabdhaha iyo wiilasha yaryarka uu ku guubaabiyo. Maxay tahay cawradan iyo waxaan aqrinaysaan? Maxay tahay? Waxoogaa yaroo maxaan ku rahaa meelo yar yara la saarsaarta mooye jirka intiisa kale. Awal buu labiskii kaleoo macnawiga ahaa aabbihii hooyo ka siibtay, adina kan laydiin soo dejiyey iska ilaaliya, yuu idinka siibanow. Yaa bani aadama, bani aadamow, qad anzalnaa, ama inzaalka waa soo dejin caadiya. Labiska dunta laga sameeyo, dhirta duntaas ay ka timaado, roob cirka ka soo degay ka baxda. Waxaan waa dhir baa laga sameeyaa duntan. Marka roob cirka ka soo degay ee Ilaahay uu soo dejiyey bay ka timaadaa. Inzaalku waa saas. Ama qad anzalnaa waxaan abuurnay, calaykum liajlikum adinka dartiin, libaasan baan idiin abuurnay, libaaskoo yuwaari asturayo saw-aatikum cawrooyinkiina, wariishanna waa idiin soo dejinay oo idiin abuurnay waxaa isku qurxisaan wey. Riishka waa maa yutajamalu bih, waxa la isku qurxiyo. Wa libaasu taqwaa, laakiin cabsida labiskeeda, daalika kaa libaasu taqwaha baa khayrun khayr badan. Midkan oo caadiga ah, libaasu taqwaha waa midkii ay labisnaayeen dee Aadam iyo Xaawo iyo oo lagu helay maxaan ku dhahay camalka wanaagsan iyo daacada Ilaahay. Haddaad daacada Ilahay ka tagtaanna waa laydinka wareejinaya libaasu taqwahaas. Daalika kaabaa khayrun khayr badan. Daalika libaaskaas soo dejintiisu, daalika libaaskaas soo dejintiisu min aayaatillahi buu ka mid yahay, Ilahay awooddiisa waxyaalaha calaamada u ah. Lacallahum yadakaruuna, inay waansamaan darteed baan u soo dejinay buu le Ilahi jala wacala. Yaa bani aadama, bani aadamow, laa yaftinannakum yuu idi fidnayn, ashaydaanu shaydaan yuu idi fidnayn, kamaa sidii akhraja abaweykum labadiinnii waalid min aljannati jannada uu uga saaray, yansicu xaalada uu ka siibahayo canhumaa labadii waalid libaasahumaa labiskoodii uu ka siibahayo, liyuriyahumaa si uu u tuso saw-aatihimaa cawrooyinkooda. Innahu Ibliis, innahu shaydaan yaraakum waa idin arkahaya, huwa asaga iyo wa qabiiluhu ciidankiisu, min xaysu meel bay idinka arkahayaan, laa tarawnahum adinku aydinka arkayn. Col kuu jeeda adna aada u jeedin baa lagaaga digaya. Waa halis moogta. Col kuu jeeda adiguna aada u jeedin baa lagu leeyahay iska ilaali. Siduu labadiinnii waalid, labadiinnii aabbe suu u fidneeyey oo dharka uga dhigay, adina yuu idi fidnayn oo dharka idinka dhigay, is ilaaliya. Yaa bani aadama, bani aadamow, laa yaftinannakum yuu idi fidnayn ashaydaanu shaydaan, kamaa sidii oo kale yuu idii fidnayn akhraja abaweykum labadiinna aabbe, waa Aadam iyo xaaskiise, min aljannati jannada suu uga saaray, yansicu xaalada uu siibahayana jannada uu ka saaray, canhumaa labadooda xaggooda libaasahumaa labiskooda uu ka siibahayo. Muxuu uga siibahayay labiska? Liyuriyahumaa inuu tuso Saw-aatihimaa, cawrooyinkooda. Maxaa yeelay sidaa maxaa laydinkugu digaya? Waxaa digniinta laydiin siinayaa innahu shaydaan yaraakum, waa idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, ciidamadiisu, min xaysu meel bay idinka arkayaan, laa tarawnahu, idinku aydna arkayn, meel aydna ka arkan bay idinka arkayaan. Markay suuradooda oo maxaanku idhaahay ee shaydaaniyada ah ay ku sugan yihiin, adinku ma ujeedaysaan, ayaguse waa idiin jeedayaan. Laakiin suuro kale oo maxaanku idhahay bani aadam ama makhluuq kale hadday isku ekaysiiyaan, waa suura inaad aragtaan. Innaa annagu jacalnaa waxaan ka yeelnay ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaaa, kuwa la xidhiira, liladiina kuwii laa yu'minuuna, ilaahay aan rumaynayn. Shayaadiinta waxaan ka dhignay kuwa la xidhiira oo ku sallidan liladiina laa yu'minuuna. Innaa annagu jacalnaa waxaan ka yeelnay ashayaadiina awliyaaa, kuwa la xidhiira, liladiina kuwa laa yu'minuuna, ilaahay aan rumaynayn. Waidaa facaluu, kolkay falaan, faaxishatan, ficil foolxun, xaalad foolxun, khaslo foolxun markay sameeyaanna, qaaluu yidhaahda wajadnaa calayhaa, faaxishadaa korkeeda, aabbaa'anaa, aabbayaasheen baan helnay. Wallaahu ilaah baa amaranaa bihaa, ilaah baanana amray. Qul waxaa tiraa nabiyow, in allaha ilaahay laa ya'muru, ma amro, bilfaxshaa'i, xaalad foolxun. Ataquuluuna cala allaahi, ilaahay korkii ma waxaad ku odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn. Wuxuu leey ilaahi jala wacalaa, innaa annagu jacalna shayaadiina waxaan ka dhignay awliyaa'a, kuwa la xidhiira, liladiina kuwa laa yu'minuuna, ilaah iyo maalinta aakhira aan rumaynayn. Waidaa facaluu, hadday falaan, faaxishatan, khaslo fool xun oo aad xagga qubxiga ugu fogaatay markay sameeyaanna, hee, qaaluu yidhaahda wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkeen, calayhaa, faaxishadaas baan ka helnay, kolkaasaan ku dayannay, aabbayaasheen baa samayn jiray bay yidhaahdaan. Waxay kaloo yidhahdaan wallaahu ilaah baa amaranaa bihaa, faaxishadana amray. Markii faaxisho ay sameeyaan maxay ku cudur daartaan? Laba cilo. Midda koowaad maxaa weeye? Wajadnaa calayhaa aabbaa'anaa bay yidhahdeen, aabbayaasheenoo samaynayaanu helnay, annaguna waa samaynay. Ta labaadna maxay yidhahdaan? Wallaahu amaranaa bihaa, ilaah baana amray. Labadii marka midda dambaa laga jawaabaya. Qul waxaad tidhahdaa nabi Maxamedow, in allaha ilaahay laa ya'muru bilfaxshaa'i, ilaahay waxa xaalad foolxun ilaahay ma faro. Ataquuluuna, ma waxaad ku abuuranaysaan oo ku odhanaysaan, calallahi, ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn? Waa lagu inkiraya. Ilaahay fuxshi ma faro. Haddaad tidhaahdeen wallaahu amaranaa bihaa, waxba kama jiraan wey. Midda hore maxaa looga jawaabi waay oo ah inaa wajadnaa calayha aabbaa'ana? Ma mudno in laga jawaabo wey. Waa kaas, xujo ma noqonayso. Waa la samayn jiray xujo ma noqonayso. War waxaan maxaa u samaynaysaa? Hadda dadkii naga horreeyey baa samayn jiraye, taa xujo kuu noqon mayso. Laakiin ilaahay baa i amray waa xujo soo ma ahan? Waa laga jawaabo, ilahay kuma amrin baa le. In allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilahay xumaan ma faro. Qul iraa nabiyow, amara rabbii, rabbigay wuxuu faray, bilqisdi, cadaalad buu faray. Wa aqiimuu, iraah nabiyow, qul iraah, amara rabbii, wa aqiimuu, oogana iraah, wujuuhakum, wejiyaashiina ooga, cinda kulli masjidin, makaanu sujuud kasta, meel kastoo aad ku sujuudaysaan wejiyaalkiina toosiya. Wadcuuhu, alla caabuda, mukhlisiina, xaalada aatiin kuwa saafi yeelahaya, lahu, ilaahay, addiina, cibaadada u saafi yeelahaya. Kamaa sidii bada'akum, ilaahay uu idii bilaabay, baa tacuuduuna u laabanaysaan. Fariiqan, koox idinka mida, hadaa, ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan, kooxna, xaqa calayhim, korkooda waxaa ku sugnaaday, addalaalatu, baadidii. Maxaa yeelay innahum ayagu ittakhaduu, waxay ka dhigteen, ashayaadiina, shayaadiintiibay awliyaaa ka dhigteen. Iska ilaaliya baana leeyihi. Awliyadoo min duuni illaahi, ilaahay kayrkii ah. Wayaxsabuuna, waxayna ismoodaan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiinna waa ismoodaan. Waa kaa kolka ilaahay wuxuu leeyahay qul iraa nabi Muxamedow, in allah, ilaahay baana amray soomaydna odhan dee. In allaha waxaa u tidhaahdaa, qul iraa nabi Muxamedow, amara rabbii, rabbigay, bilqisti, cadaalad buu faray. Faaxisho ilaahay ma faro ee ilaahay cadaalad buu faray. Wa aqiimuu, oogana u dheh. Wa aqiimuu, ooga u dheh. Ama waxaa ku cadaftaa bilqisdi. Qul waxaa tidhaa amara rabbii, rabbigay, bilqisdi buu faray, wa aqiimuuna waa faray. Waa kaas. Ooga wujuuhakum, wejiyaashiina ilaahay dartii u ooga, cinda kulli masjidin, makaanu sujuud ama waqtu sujuud kasta agtii wejigiina ilaahay u ooga. Macnaha sujuuddiina ilaahay u khaalis yeelow, u saafi yeela. Wadcuuhu, ilaahay tuuga oo caabuda, Mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa Ilaahay u khaalis yeelaya, u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina cibaadada, kamaa sidii bada'akum Alla uu idiin bilaabay oo adinkoon jirin wax jira uu idinkaga dhigay. Adinkoo jirin sidii Ilaahay wax jira idinkaga dhigay, saasoo kalea tacuuduuna usoo laabanaysa. Nimankan bacfiga beeninaya, markii hore adigoon jirin soo wax jira Ilaahay kaama dhigin? Ma Ilaahay adoon jirin wax jira kaa dhigay baa dib kuu soo celin waaye? Waa kaas. Fariiqan qayb haddaa Ilaahay waa hanuuniyey. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuro iyagoon jirin wax jira uu ka dhigay, qayb Ilaahay waa hanuuniyey. Wa fariiqan qayb, wa adalla fariiqan wey, ficil baa loo soo qadaraya. Wa fariiqan wa adalla fariiqan, kooxna Ilaahay waa habaabiyey. Xaqa calayhim korkooda kooxdaa waxaa ku sugnaaday addalaalatu, baadi baa ku waajibtay. Sababtu maxay tahay kooxdaa baadidu ku waajibtay oo la baadiyeeyey? Waxaa sidaa loogu galay maxaa yeelay innahum ayagu ittakhaduu waxay ka dhigteen ashayaadiina shayaadiintii awliyaa'a, kuwo la xidhiiriya bay ka dhigteen. Shayaadiintii bay awliye ka dhigteen, ayagay tala saarteen, ayagay ka amar qaateen, awliyadoo min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii ah. Wayaxsabuuna waxayna ismoodaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsanna way isku malaynayaan. Yaa bani aadama wallahu.